Nimankaas reer Sheekh Isaaq way mataqaanaa ay soo qalab qaateen afar diyaaradood. Daraawiishtana waaba la sheegayba oo nimanka Dhulbahanta maxaa lagaga adkaadaa? Diyaaradunbaa la tusaa, way yaacaan. Dhulbahante diyaarad haddii ay arkaan way cararaan. Qarnigii 19aad wixii lagu jebiyey diyaarad bay ahayd. Qarnigan maanta aan joognana oo labada kun iyo maxaa la dhahaa?
Mawduuca inoo bilaari Ma taagnayn Dhulbahanta iyo Isaaqe, mawduuc Somaliland iyo
Mud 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 adeer, mud in adeer. Somaliland anugu Isaaq baan u aqaanay, mud gelin adeer.
Ay, bal mawduuc inoo bilaari.
Mud gelin, mud gelin adeer.
Samsamay suwa ku soo gaadhay.
Laba dowladood maxaa la dhahaa meesha waxaa is haysa, laba reer baa is haysa in adeere. Anugu mataqaanaa ay Samaroon ma diyaarad bay leedahay? Diyaaradda ma Boorame taalla? Diyaaradda Boorame ma taalle, diyaaradda meesha taalla anu ka hadlayay. Haddaba hadda waa afartaa diyaaradood. Waxaan ka cabsanayaa horta reer Sheekh Isaaqna aan la kaftame. Waa niman yow idinku 400 oo ogeydeen oo horhore oo Faysal iyo halkii Faysal lagu xidhay iyadoo taagan, haddana afarta duuliya ayaa laga qaban diyaaradda intay soo kacaan inaan dhul Laascaanood ku duldegine. Bayloodyada ha la ilaaliyo, amnigooda ha la sugo. Nimankaa mataqaanaa ee diyaaradaha wada ee afarta ah yaan 404 lagaga dhigin. Xisaabtii hore 400 joogtay, 404 yaan lagaga dhigin baan idin leeyahay. Idinkana fariintaasaan idin farayaa. Dee jamhuuriyadda dhaqaaqday oo tallaabsatay inaad arrin Soomaaliya aan ahay anigu. Nimankan waa niman deriskayga, maxaa la dhahaa, reer Sheekh Isaaq. Dee haddii horumarka ay gaadheen, horumar ay Jigjiga gaadhay baan u arkaa, horumarka ay Hargeysa ay gaadhay. Waxaan leeyahay jamhuuriyadda intaa in ka badan Daaroodow ilma adeeroyn laguma sii dheganaan karo. Anigu waan isdhiibay. Haddii mataqaanaa ee aan dhinaca Itoobiya Daaroodka aan ku matelayo ama ummadda Soomaaliyeed aan ku matelo, waxaan leeyahay niyo nimankaas waa laandheer, laandheer dhalay. Afar diyaaradood hadda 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 iyo Garawe, Garawe waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Garawiyo guusha, waa inoo Boosaasiyo guusha. Waan soo dhigay reer Sheekh Isaaq oo hambalyo.
Inaad igu xiji, anaa Dhulbaanto joogay, inaad igu xiji.
Waa kugu xijinaya Siciid oo sugna.
Ma durrada waa iga dambeeyay inaad erda, laakiin durrada waa iga dambeeyay.
Waxaa hadlay, sug maya, kaas hadlay, kugu xijinaya Maxamed wala siidaa durriyada.
Durriyada u dhiib.
Isku wada midab baad. Horta dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, si gaarna ila taa qolka le UK ba horta aad u salaamaya.
Kaa qaad.
Iyo dhammaan idinkoon idinkala reebin baytiina meesha saaranba. Niyow, laba af waanu ku hadalnaa annagu haddaanu reer Somaliland nahay. Af haddaanu ku hadalno afka Isaaq, haddaanu ku hadalno kaasi waa kibraaninimo, waanu kibri karnaa afka Isaaq.
Maya maya, Afka qaranka ku hadal, afka qaranka durriyada ku hadal.
Marka afka qaranka inaan ku hadla aad u qurux badan.
Listen, UK markuu labada Somaliland isma raaci karaan walaal, qaranku isma raaci, qaranka sidaa ha laga daayo. One by one.
Maamuur gal qaranka ku soo gaadhaya, heedku ku gaadhaya ninka ku hadlaya ku soco.
One by one ha laga
Aye.
Ma inaad labada afba si sarbeeban baynu wada hadlaynaa, waa iska cadi, labada afba waa ku hadlayaa. Iyaguna horta mid baan yara doonayaa midhaa diyaaradda. Maahmaah baa jiri jirta oo odhan jirtay ku mashquulka khayrka ah qorshe qorshe dhahaba baa jira. Haddii Somaliland maanta aanu boos soo iibsano suuliga la dhiganayo, way qurux badan tahay in reeraha qaar amba dowladaha qaar horta ay falanqeeyaan. Waxan waa iska falanqoo dee qofka biniaadanka Ilaahay dadka laba u kala saaray. Waa nin xoogsada oo wixiisa xiniyaha ku qabsada iyo mid mushaxarada oo wixii sacabka tumo oo sheego oo idhaahda talow imsu soo siistay, talow halkee la geynaya. Nolol diyaaraddan horta waxaan ka hayaa maxay ahayd ogaansho fara badan baan horta ka oga, wax badan baan ka ogay. Diyaaraddan Isaaq wuxuu soo iibsaday amba reer Somaliland u soo iibsadeen inaanu diyaaraddan markay maaragtay islaamaha iyaga caanaha iyo waxaa iibiyaa markay daalaan oo caanaha ugu rarno aanu tuulooyinka iyo waxaa ugu geyno. Dee annagu cid aanu diyaarada u qaadanana maanta ma garanayno. Miskiin qumblad loo quuraa dee horta waaba qaladba. Qof bili-aadana haddii aanu ishayno midha kale reerkan Dhulbaanta la dhawo, reer aanu tolnahay, daanu reer Sheekh Saxaaq nahay, laba reer oo dadka isaga xiga adduunkana labada qof ee guri kasoo wada tooso horta isdila. Laakiin waxaa xun munaafaqa adduunka xun, ka aan waxna dili karin waxna noolayn karin, kaasunba adduunka ugu daran. Laakiin ka wax iska celiya waa nin raga, waan hambalyeynaya nimankaa Dhulbahante, xabad baan iskugu kaayi jirta.
Ka dada awow samaroonka baraaca ku soco.
Marka horta nimankaa Dhulbahantee de waa niman rago, horta xabaddan iskugu kaayi jirta. Haddaanu isdilaynana annagunba ishuran oo tan iyo tii ilaa qarnigii nebiga.
Darisna waana walaalana waana ku soco.
Soo wadaa inaadeen. Markaa nimankaa Dhulbahantee horta dee mar walba waan ishurannay, wax kalena iskuma haysano, amba guumaysi iskuma haysano, aan kubooba iskuma haysano. Qabiil reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdo amba Samaroon la yidhaahdo amba yacni inta reerooda degan Somaliland intay duuleen Dhulbahante ku duulay ma jire. War waxan waa system iyo siyaasad. Reerkaanu tulka nahay Dhulbahantana siyaasadunbaa naga wada xumaatay, amba xaggooda ha ka xumaatay amba xaggayga ha ka xumaatee. Taasna insha Allahu tacaala waa wax hagaagaysa. Burco berigii waxaa dhacday dowladdii Siyaad Barre watii Hargeysa diyaaradda rushaynaysay. Dabeetee nimankii reer Burcaan waa niman aad af Soomaali oo way xanaaqeen. Markaas yidhahdeen inuu diyaaradda Hargeysa rushaynaysaa, sababta annaga noo duqeyn leedahay maxay tahay? May xaggayga soo duqayso? Marka hadallo badan aan maqlayo waxaan fahansan anigu war Dhulbahantaba wata lala dagaalamaye.
Annaga talo maxaa ushiyo qorigana loogu soo qaadanaya iskuulka? Maarata markuu macalinku soo galo ardayda, hadaad ardayda qori u qaadato dee waa dhibaato, iskuulka waa lagu kala yaacaya. Markaanaad ul yar qaadato, marka arday aad ul la dhici karto inaad qori u qaadataan horta waa iska mamnuucsan anigu filayo. Laakiinse nimankaa Dhulbahantee waliba innaga xabad baa isugu keeni jirta. Dee keeni guulaystaaba waa keeni kale, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya amba inaad go'daan amba aad nagu soo biirtaan, wixii tolnimada ah aanu wada qaadano. Haddii soomaalinimo aynu wada doonayno, shalay waynu wada ogeen soomaalinimada, waynu garaadkii ugu horreeyay, Allah u naxariistee, ee Dhulbahante, ninkii markaanu Soomaaliya calanka geynayna yidhi buu ahaa: "War ilma adeerayaal ka jooga reer Sheekh Saxaaqo." Maanta tan bay inaga noo qurux badan. Shalay taladiisii bay ahayd Isaaqo waa seegtay amba reer Somaliland. Adduunkuna de waa la qaldamaa. Annaga calanka halkaa geynay, ka soo noqonay tiinoo maanta meel baynu wada joognaa. Maantana waxaan arkayaa inuu tolka Dhulbahanta qaldan yahay, laakiin insha Allah isaguna waa soo noqonaya. Haddeenta soomaalinimada usoo noqdana, war inaan soomaalinimada dee inaad cid diidana ma jirto. Sinjiga Ilaahay dadka ka maanta degan Soomaaliya amba Beledweyne amba meelaha ilaa Kaboorama degan, ilaa Sool, ilaa Hargeysa, de inaad tol baynu wadanaho, niman dhiigu isugu jiro, waxaynu nahay ummad Soomaaliyeeda. Laakiin sistamka iyo siyaasadda unbaa dadka kala fogeeyey. War waxaa leeyahay, war dhammaantiin haddanu reer Somaliland wanaag baanu idiin haynaa, ciddaanu isku fikirka nahayna waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin de yaan waxaa ku leeyahay quudaha yaan la isbarbar dhigin. Annagu niman raggaanu la dagaalamaynaa, reeraha qaar hanoo yara nastaan baan anigu odhan lahaa. Waana ka baxay lahaa.
Waa maa Siciid oo sii.
Asalaamu ullaahi calaykum.
Garaad anaa ka horreeya wala walaal kaadi.
Abulkaada anaa gacanta la geliyey.
Samaraanka waa iyaa loo tubaraace waa siinayaa isu. Maxamed Siciid kaa horeeya R M R.
Anaa gacanta la geliyey.
Dhowr qof ayaa laga horreysay wax yar. Inaad horta waa mahadsantihiin, waana aragnaa de waxaan malanaya caawa waxa la faaleynayay diyaaradaha. Diyaaradu horta laba nooc.
Baraqdaaryadaas ilaa Garaway degaya.
Diyaaradahaas la faaleynayay.
Siciid Cabdullaahi Deni baa kusoo qabanaya soo
Haye. De mawduuc kale
Shaashada garaac.
Markaa Garowe midinka afka noo gelinaya, anuu Garowe soconee, diyaaradahan caanaanu ku raraynaa, waan idiin sheegnay.
Maya. Baraqdaaryadu waa halkaas, Hawshu halkaa wey, soo dhow ow.
War caanaha looda iyo caanaha geela lagu rarayaa, waan idiin sheegnay.
Sultaan Muurgal, Sultaan Muurgal, dee baraqdaaryaha Muuse Siciid Cabdullaahi Deni buu kusoo qabanaya Muurgal. Sii daa Maxamed.
Inaad waxa weeye horta dee diyaaraduhu laba nooc bay qaybsamaan: kuwa lafta droniska laftooda, kuwa de camera lagu rakibo oo agtay dagaaladii lafteeda ka qayb qaadanayay. Horta wuxuu waa noocaas waxaa de meesha idin yaalla, sawirkeedana waad aragtaan, waxayna fahantaan baa la rabaa. Waxaan waa kuwii kamerada iyo sirdoonka meelahan dusha la marayo wey, waana kuwaanu soo ridnay wax badan oo ka mid ah, waana hadda xogtoodii aan soo bandhignay. Waxaan horta waa noocaas. Inaad dowlad la aqoonsan yahay ayaa laga gadaa, dowladaha kala gata. Horta waxaan diyaaradahan arkaysaan droniska waxaa kala gata dowlada waaweyn oo is aqoonsan oo caalamka laga aqoonsan yahay. Soomaaliyada hadda lagama gadi karo, iska daa waxaa sheegaysaa Somaliland la aqoonsanayn, lagama gadi karo. Kuwa hadda ee basaasa xitaa Turki baa gacanta ku haya oo yani ama Amerikaanka gacanta ku haya, kuwan meelahan goobaha dagaalka u adeegsadaan. Horta waxa waa inaad saa shuruucda ahaan waa inaad saa u fahantaa, wax la iskaga sii daayo shacab maaha wux. Laakiin waxa la ogol yahay kuwan kaamirada qaada oo meelahan dhowdhow iska soo maaragta soo sawira oo xataa maaragta dalxiisyada loo qaato oo meelaha kaa fogfog iyo aad kusoo sawiranayso, waxa waa la ogol yahay. Waxaasna waxa matala waa kartoon gacanta lagu qabta. Marka maadeer diyaaradda horta waa noocaas, taa horta saa ha loo fahmo, waa aragtidayda. Muuse hadduu nuclear xitaa iska daa, nin baa wuxuu yidhi laydinma soo wado. War inaad nuclear haddaa awood waa nagu dhifan lahayd, runtaa fiican, laakiin baashi waa awood baan jirnay, afkii baa juuqda galay.
Aduun baa shaki, aduun baa shakiyey caqabad.
Awood baan Awood baan jirnay xaggayga, afkii baa juuqda galay.
Anigu caanaan ku qaadanayaa baaladan, caanaan usoo iibsaday.
Baantow kan
Sultaano muur ka gal, Sultaano muur gal.
way Wada socdaan Majeerteen iyo Isaaq, yani idin seexinin Majeerteen iyo Isaaq.
Sultaano muur gal.
Marka inaad hortaas Yahay inaad horta nooma hambayseen in maadeeryaalow, taa horta yeena isku wacdiino, waxba mayna kala dhowran, laakiin dadku waana diriraa waana heshiiya.
Iskala hadnaageed.
Laakiin inaad wax hub aad maanta haystaan inaad nagama hambaysan, noocu doona ma ha ahaadeen, taa waa ogsoonnahay, xaqiiqo wey, waayo xuduudka harta inaad soo xirtaa.
Siciida ma waxaa leedahay waxba imaad hambayn, awood baa halkan ay dhigta.
Ha, awood baa halkaa dhigay, ha, afka waa juuqda
Wala ku ciyaar, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku soco.
Marka kartoonkana hay xaysiin oo tii meydii laga horreysay daasadii uu laalaabay ee Muuse
Waa kuu saaraya oo sabatara, waa kuu saaraya awoogay qaali hata sida.
Meydii hore ee daasadii uu laalaabay oo dee meydii hore maraysay noogama duwana inaad ertani. Waxaana la kuma cabsiy anna diyaaradii aad leedahay comaada duulay bay adaan ka keeneen, carkii dhulkii baa isqabsay cararaqdiisi. Ingiriis bay ahayn oo Afrikaba diyaarad lagu dowladda ugu horreysay oo lagu weeraray, dadka ugu horreeyay lagu weeraray ahayd. Taas iska daa, waa wax hore bay ahayd, diyaarad rasmiyan ahayn. Laakiin annaga kartoon iyo waxaana kuma cabsi geliyaan adeer, taasaan kaa leeyahay. Waxaan ku leeyahay niyahow dee inaad bahashaas anagu faalayna hadeer wax kale oo dhexfaaltan nagama dhaxayo. Dee kale xabaddan waa keena isugu jirtaa, dee taasu iyadu muran kama jiro, laakiin tan wax muhiimadana ma laha, kartoonkaa noogama duwan halkaa yaalla. Waana ka baxba, mahadsanti.
Awr wax isla raggu ha hadleen, ka amistaanay ku jirma ay ixtiraamteen qod iyo xirab beel.
Haa, Samsam, bal gabadha oo ma kaa hormariya?
War Samsam hadalka sii.
Maya, dee anaa bal horta anaa gacanta
War Samsam.
Maya, sug Samsam, samaroonka iskale waa
dheer
Wallahi waan ka baxaynaa meesha haddaan Samsam hadalka la siinayn.
Noolaya reer Awdal Isteedow.
Awdal Isteedo sii daawo, waa lagu tuburaa.
Asalaamullahi calaykum. Horta adduunka baniaadamku ama waxyaalahan eg, matalan ba diyaaradaha iyo maraakiibta iyo soo iibsigoogu wuxuu leeyahay rules loo maro ayuu leeyahay. Seba inaad intood cash lacag aad jeebka ku qaadato ood orodo aad diyaarad ka soo qaadan karto. Meelaha ugu badan ee diyaaradaha Fokker waxyaalaha laga soo qaatay waa Imaaraadka, waa diyaaradihii Ruushka ka hadhay.